Hagaag, sidii aad hordhacba ku maqlayseen, barnaamijkan waa barnaamij gaar ah oo aan ku eegayno xaaladda ka taagan Ukraine oo maalintii labaad wajahaysa duulaan xoogan oo Ruushka uu ku ekeeyey. Tan iyo bilowgii bishan dunidu waxay ka qaylinaysay ciidamada tirada badan ee Ruushka uu dhigay xuduudda uu la leeyahay Ukraine iyo sidoo kale dalka deriska ah ee Poland, aan yidhaahde Belarus. Shalayna dagaal ayaaba si toosa u bilowday. Haddaba dunidu miyay wajahaysaa dagaal kale oo dhiig badani ku daato? Sidee dagaalkan u saameyn doonaa dunida inteeda kale? Yurub ma waxay wajahaysaa qulqul qaxooti iyo burbur gudaheeda ah? Arrimahaas oo dhan ayaan ku eegi doonaa barnaamijkan gaarka ah. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Doctor Aadan Qaasim oo London qadka kaga jira. Ukraine iyo Ruushka ayuu kusoo waxbartay, aqoon buuxda ayuuna u leeyahay labadaasi waddan. Dhanka Jarmalkana waxaa qadka kaga jira Cabdiqaadir Maxamed Axmed, waa khabiir ka faallooda arrimaha qaaradda Yurub. Sidoo kale waxaan qadka soo gelin doonaa, hadduu Alla idmo, arday Soomaaliyeed oo ka qaxaya dalkaasi Ukraine oo miciin bidaya dhanka iyo dalka Poland oo dad badani ay haatan u qaxayaan. Markaba haddan kusoo dhoweeyo martida haatan igu jirto, waa Doctor Qaasim iyo Aadan Qaasim iyo Cabdiqaadir. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Aadan Qaasim waaye. Waa mahadsan tahay Geelle, adiga iyo asxaabta BBC da iyo asxaabta kale oo ku jirta maaragtay qadka telefoonka, maaragtay waa mahadsantihi.
Shukran, aada umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Cabdiqaadir Maxamed Axmed. Cabdiqaadir, wax badan ayaad arrimaha Yurub falanqaynaysay. Ma islahayd waxaad usoo joogi doontaa taariikh midda maanta taagan oo kale ah?
Xilliyadii dambe waa la filayey in meeshaa dagaal ka soo socdo. Laga soo bilaabo sanadkii 2014-kii, 8dii sano ee ka dambeysaba meesha dagaalku wuu ka socday xagga bariga, walow uu kala duwanaa oo marba nooc uu ahaa. Haddana xilliyadii dambe ama usbuucyadii u dambeeyey waa la filayey, maxaa yeelay in ka badan 100,000 oo ciidan ayuu Ruushku soo tubay xuduudaha uu la leeyahay dalka Ukraine. Marka way iska caddayd inaan ciidankaasi dib u laaban doonin iyaga oo aan ujeedadii laga lahaa aan gaarin. Dhinaca kale dabacsanaan lagama helin dhinacii dowladda Ukraine ama gaashaanbuurtii NATO oo dowladda Ukraine mar walba dabada ka riixaysa, ayada lafteeda aan dabacsanaana laga helin ama wax heshiis u ego Ruushka qanciye aan laga helin. Marka wax iska cad bay ahayd inuu dagaalkani sidaa ku dhacayo.
Waa gartay. Marka ujeedooyinkii Ruushka uu lahaa iyo arrimihii ammaanka ee uu ka cabsi qabay, waxaad leedahay arrintan ayay dhashay.
Sida runta ah ama muuqato, Ruushka waa lagu qasbay dagaalkan. Markaad fiiriso xagga amniga, gaashaanbuurta NATO oo daandaansi badan samaysay oo ka baxday heshiisyadii hore loo gaaray. Sidan ka warqabno, burburkii Sovietka wixii ka dambeeyey, dowladda Ruushka waxay heshiisyo kala duwan la gaartay gaashaanbuurta NATO iyo waddamadan reer galbeedka. Waxaa ka mid ahaa heshiiskii 1997-kii la gaaray ee ahaa inaan laysku soo xadgudbin. Marka waxaad moodaa NATO inay ku xadgudubtay waddankan Ukraine laftiisa. 2014-kii nidaam taabacsanaa xagga Ruushka ayaa si xoog ah looga maroojiyey awoodda, iyadoo dimuqraadiyad lagu marmarsiyoonayo. Dagaala halkaa laga abuuray. Dhinaca dhaqaalaha iyo amniga iyo siyaasadda iyo weliba dhaqanka iyo luuqadda markaad aragto, daadaansi weyn baa Ruushka lagu sameeyey, waana tan qasabtay maanta in sidaa wax u dhacaan.
Cabdiqaadir, aad ay umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u baaqo Doctor Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Fariid. Waxa uu ku sugan yahay meel u dhow xuduudda dalka Ukraine uu la leeyahay Poland. Dabcan magaalada Kiev ayuu ka qaxay, haatan ayuu qadka si toos ugu jiraa. Doctor Cabdiraxmaan, may maqashaa?
Si fiican aan ku maqlaa, aad iyo aad.
Cabdiraxmaan, magaalada Kiev ayaad ka soo qaxday. Bal horta xaaladaad ku sugan tahay iyo meesha aad joogtad noga waran.
Aad aad umahadsan tahay. Si fiican, aniga iyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee ku nool Ukraine, gaar ahaan caasimada Kiev, waxaan kasoo ambabaxnay maalintii shalayto ee Khamiista ah. Iminka waxaan ku sugannahay magaalada la yidhahdo Lviv ee ku taal dhanka iyo waqooyiga galbeedka ee Ukraine oo xuduudda la leh wadamadaas Yurubta, gaar ahaan Poland.
Waa gartay. Shalay markaad soo qaxaysay oo aad ka soo qaxaysay caasimadda Ukraine, Kiev, sawir noocee ayaad ka bixin kartay? Sidee u ekayd?
Marka laga soo tago habeennimadii Khamiista ah, waxaan ku seexanay jawi degan, maadaama Kiev aysan ahayn caasimad, ay tahay meel aan aag ahayn oo aan markaas wax ku aadaneyn. Habeenkii ayaa duqeyn ka dhacday airboortka iyo meelaha xarumo gaar ah. Subaxii waxaa lasoo kacnay ayadoo hal mar qaladac ama wax la yidhaahdo walac hal mar oo dadkii ku abuurmay.
Isla markaa waa garan kartaa 15 ama 15 milyan meel ay ku nooshahay caasimad ku dhawaad, hal mar oo aan la filinin, aan diyaar loogu jirin si loo qaxo, dhibka ka dhici karo. Waxaa adkaatay in dadkii lacagii ay kala baxaan bangiyada. Waxaa adkaatay in internetka uu si fiican u shaqeeyo. Yani waxaa adkaatay in tareenadii la helo. Heeray gaartay dadkii in safaf dheer u galaan. Yani meeshii ebel lacag yar lagu tegi jiray $30, $20, ay noqotay in $150 lagu tago si looga soo baxo caasimadda. Wax la filinayo mise may ahayn. Ugu dambeyn waxay noqotay in jidka ay noqdo saacad, 10 saacadood, 15 saacadood in lagu soo baxo, halkii oo marka hore lagu soo bixi jiray taqriiban 5 saacadood iyo 4 saacadood. Ilaa hadda ugu dambeyn Soomaali badan ayaa soo gaartay ilaa intii xalayto ilaa ay maanta oo ugu dambeeyey guruubyadii ugu dambeeyay soo gaareen kulanimada caawa.
Magaaladaas aad haatan joogtid kadib xaggee idin qorshaysan inaad aadaan?
Dadka inta badan ku nool Ukraine si guud markaan u xisaabiyo, waa saddex qeyb u kala baxaan: dad meesha family ku ah oo ku shaqaysta ama ganacsato ka ah, iyo dad waxbarasho u imaaday, iyo dad inta badan qaab qaxooti ku ah, ama haddii kale dad immigration ka sii gudbaa Yurubtaas. Inta badan dadka fursadda u ahayd marka hore inay sii gudbaan ama qaxooti marka hore ahayd bajaanis ay u tahay inay kasii gudbaan, laakiin dadka ardayda waxay raadinayaan fursad ay ugu baxaan si ay u helaan meel dhaanta meeshaan. Kadib xaaladii haddii lagu qiimeeyo ay noqoto mid nabad ah ama heshiis nooco, ama sida hadda la filnayo ay noqoto inuu la wareego Russia oo markaas xukuumad kale inay dhalato, hadba xaaladda lagu qiimeeyo si ay ugu soo laabtaan systemka waddankan ay markaas ay ugu mid noqdaan. Marka mar walba waxay ku xiran tahay sida qofka baxaya ama Soomaaliga markaas, laakiin si guud Soomaalida saddexdaas qaybood ay tahay. Waxaana u qorshaysan inay aaga dagaalka ama qeybaha ay ka jirto targetka ka baxaan si ay u tagaan Poland, maadaama xuduudda ay ogolaatay ay furtay Poland, saasna ay sababtay in lagu gaaro meel dhaanto meesha hadda ay joogaan Soomaalida.
Doctor Cabdiraxmaan, magaalada markaad soo socotay, aad soo aadaysay, dhexda maxaad ku soo martay? Bal sawir naga sii dad qaxaya, qaabka ay xaaladdu u ekayd.
Si guud horta dhibka ugu weyn waxay ahayd maadaama dadku aysan ahayn wax u diyaarsanaay, waxa ugu dhow qofka uu sameyn kara waxay ahayd inuu qaato documentigiisa, ama waxa ugu dhow markaas uu qaato ahayd saadka wax ama lacaga markaasi uu gacanta ku qaato, maadaama ay adkeed in la helo, maxaa la dhahaa, waxyaabahan isku diyaariyo safar dheer iyo ama ugu talagalay aysan ahayn. Marka laga soo tago, dhibaatada ugu weyn waxay ahayd waxa la yidhaahdo internetka ama connectionka oo adkaaday, inay adkaatay lacagihii qofkii inay bangiyada kala baxaan, iyo safarka inta badan oo aada u dheeraay oo jidka jaamkaas waxa ugu daran ay ahayd. Alxamdulilah, hadda inta badan waxaan ku imaanay magaalada Lviv nabad, haddana halkaasaa joognaa. Dad badanna way kasii gudbeen, dad badanna saacadaha soo socda u qorshaysan inay kasii baxaan.
Dad badan oo Soomaali oo qaarkood duhuradii aan la hadalnay ama saacado ka hor aan la hadalnay waxay noo sheegeen in baabuurtii xitaa meelihii ay u socdeen ay la gaari laayihiin oo safaf dhaadheer lagu jira. Safafkaasi maxaa keenaya?
Waad dareemi kartaa taqriiban waddan 50 milyan ku dhawaad waaye. Kiev keliyaha ku nool 15 milyan. Marka waa qiyaasi kartaa laamiye oo markii horeba ahaay highwayashada koobnaay, markii ay dadkii dhan kusoo qaxaan, magaalooyinka lasoo aadaya inta badan ay yihiin dhankaas iyo Yurubta. Fursadana keenaysa ay tahay qof walbana uu rabo meesha ugu roon, caruurta ha naqato ama waayeelada lasoo wada saaraayo, gaari khaaska la wato. Taas ayaa keenaysa jidka uu noqdo jam. Factorka ugu daran taas waaye, iyo sidoo kale dadkii oo aan marka horeba diyaarna u ahaynba inay qaxaan oo qorshaha ugu jirin, taasaa keentay, maadaama la rajeynayo wax loo in loo xaliyo qaab diblomaasi. Taasaa keentay dadka inay siiyeen ay dhowr jeer saan oo kale inuu dhacday, la yidhi waa dagaala dhacay, haddana aysan dhicin. Marka taasaa keentay.
Doctor Cabdiraxmaan, aad ayaad u mahadsan tahay. Waan mar kale ayaan kugu soo laaban doonaa. Waan ogahay inaad joogtid meel ay dhibaato ka jirto. Waxaan rabaa inaan u laabto martida kale. Doctor Aadan Qaasim, adigu Ukraine iyo Ruushku waad ku soo nooleed, waddamadaasi waad soo aragtay. Ma islahayd maanta xaaladda ka dhex taagan way dhex mari doontaa?
Waa mahadsanta Gele. Runtii waa xaalad xun ay soo gashay Ukraine iyo Ruushka dhexdooda. Intaa nolosheeda ku jira isma lahayn tanad agtadoo kalead maqli doontaa. Labada sababtuna waxay tahay dadka wadamadii Soviet Unitka, marki Soviet Unitka marki Soviet marki la yidhahdo, labada wadan oo aada isku dhow, isku dhexgalka aada bulshada ay u ahaayeen.
Si fiican.
Marka isma lahayn, isma aanan oran weligay inta inay Ukraine iyo Russia dagaal isku qaadi doonaan.
Dad badan Doctor, dad badan waxay isweydiinayaan waddamadan inkastoo ay daris yihiin, horta maxaa ka dhexeeya markaad bulsho ahaan fiirisid, maadaama labada dal aad ku soo noolayd, waa laba dal oo noocee ah dadkooga?
Maaragtay. Ukrainta iyo waa same dad waaye, Slav la isku yidhahdaa ayaga Ukrainta iyo Belarusiyaanka iyo Russiyaanka.
Waddanka Ukraine wuxuu kaga duwan yahay Belarusiyaanka, dad haaf oo macnaha Ruusha ayaa dhex degan. Marka haddaan tusaale kuusoo qaado labadan magaalo, labadan gobol oo laisku dagaalamayo oo Lugansk iyo Donetsk, dadku meesha degan majoritygooda waxay ahaayeen Russian. Gobolada kaloo ku xeeran oo u dhow oo dhanka waqooyi bariga ka xiga, sida Kharkov iyo Dnipropetrovsk, ayagana waa mixed waaye oo Ruushia. Waxay kaloo kala yihiin afartaas waxa weeye waa arealka industrialka oo wadanka Ruushka militarigooda iyo satellite-kooda iyo chemicalkooda iyo waxyaabahaadu yaalin waaye. Marka waa dad aad saas isku dhex galay oo aad isku dhex jiro oo isdhalay, oo xitaa hadda oo dagaalkaas ka jira ugu yaraan 3 milyan oo Ukraine ayaa Ruushka dhexdiisa ka dhex shaqaysta oo ku dhex jooga. Marka waa dad saas isku dhex galay oo isdhalay oo macnaha iska warqaba. Waxyaabaha hadda u fududeynaya waxaa qabaa Ruushku inuu hadda ku dhiirado inuu militariga dhexdiisa caasimada qabsado. Waxaa laga yaabaa dadkii hore militariga Soviet ku jira oo asalkooda Russiaanka uu yahay laakiin Ukraine degan inay intelligencega iyo u fududeynayaan inay dhex galaan oo militariga ay ka dhex shaqaystaan macnaha. Saasaan malaynaya qiyaastii.
Waa gartay. Cabdiqaadir Maxamed Axmed, adigu Jarmalkaad joogtaa, waad la socotaa xaaladda qaaradda Yurub si ay tahay. Markaad fiiriso dagaalkan, halis ma ku yahay jiritaanka Yurub iyo xaaladda guud?
Kolley horta xal way gaari doonaan oo aakhirka waa heshiis baa dhici doono, laakiin maalmaha soo socdo Yurub oo dhan dhibaata way gaari doontaa xagga dhaqaalaha ah. Marka cunaqabatayn lagu soo rogay dalka Ruushka, siday sheegeen reer Yurub iyo reer galbeedka dhammaantood, ayaga laftooda dhib wuu kasoo gaari doonaa, oo isla haddaba markii ay ku dhawaaqeen cunaqabataynta, waxyaabo badan oo xagga Ruushka uga imaan jiray ayaa qiimahoodu sare u kacay, sida gaaska la shito oo kale, iyadoo weliba lagu jiro waktigii qaboobaha. Marka dhibaata way kasoo gaari doontaa reer Yurub khaasatan, way kasoo gaari doontaa arrimahaas xagga dhaqaalaha, way kasoo gaari doontaa xagga siyaasadda, way kasoo gaari doontaa dhinac walba, way kasoo gaari doontaa xagga amniga, way kasoo gaari doontaa, maadaama meel kamida dab uu ka holcayo, saameynna ay kuleeyihiin oo xag siyaasadeed iyo xag dhaqaale iyo dhinac walba ay ku leedahay, way kasoo gaari doonaan dhibaato. Marka cid ka faa'iidaysa midna ma jirto.
Waa gartay. Siyaasadda iyo marka laga soo tago arrimaha dhaqaalaha, ka waran marka xaaladda qulqulka qaxootiga ee gudaha ah? Waayadii hore waxaan ogeyn reer Yurub oo xuduudahooda kala xiranaya oo leh qaxootiga Afrika ka imaanaya iyo kuwa kasoo baxaya Bariga Dhexe waa inaan iska xirnaa. Hadda gudahooda ayay ka bilaabatay.
Qulqul aada u tiro badan, sida hadda walaalka Ukraine kasoo baxay uu noo sheegay, ayaa jiri doono. Waxaa dhiiri gelinaya weliba wadanka Poland iyo wadamada kale xuduud kale leh oo sheegay inay qaxootiga usii diyaariyeen meelo ay yimaadaan. Sidaa darteed dad badani way kasoo qashi doonaan meeshaas, saameynna wuu ku yeelan doonaa oo qulqulkaa tirada badan oo lamid ah kii 2015-kii xagga ka imaan jiray Bariga Dhexe ama dalka Suuriya u badnaa iyo Ciraaq iyo sidaasoo kale, saameyn wuu ugu yeelan doonaa xaggan bariga. Aan ku laabto, haddaad ii ogolaato, dhinaca problemka ama mashaakilkan ka jiray ee xagga siyaasadda. Sida walaalkay sheegay Doctor Qasim, dadkaanu markii horeba dad isku dhaqan dhow bay ahaayeen, dad xagga luuqadda isaga dhow bay ahaayeen. Waddanka Ukraine waxaa la sheegaa ilaa 20 luuqadood in looga hadlo, laakiin luuqadda rasmiga ahayd ee dowladdu waxay ahayd xilligii hore luuqadda Ruushka. Markii Sovietku burburay kadib, qoladan hadda xukunka haysato waxay dalkii kusoo rogeen in luqad Ukraini ay ula baxeen, oo mid kamida qowmiyadaha waddankaas luqadda ay ku hadli jireen in lagu qasbo. Marka xagga dhaqanka waxaad moodaa in duulaan lagu soo qaaday luuqadii Ruushka iyo dhaqankii Ruushka iyo taariikhdii Ruushka. Taa dhinacaasaad moodaa inay lafteedu lug ku leedahay. Xagga dhaqaalahana waxaad moodaa Sovietka in dhinac walba laga hareereeyey, waayo albaabkii u furnaay xaggan bariga dhexe, I mean badda madow ee Mediterraneanka ee dhaqaalaha adduunku maro, in laga soo ooday oo NATO ka soo gashay, iyadoo dhinacii kale ee waqooyiga Baltigana sidoo kale laga soo galay oo dhinac walba laga soo hay. Marka taa waxaan kusii adkeynayaa hadalkaygii hore ee ahaa in la daandaansaday dalka Ruushka laguna qasbay inuu dagaalkaa galo.
Waa mahadsantaha.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay, Doctor Aadan Qaasin. Adigu waxaad kusoo waxbaratay labadan gobol magaalooyin ka mid ah oo haatan laysku haysto. Qofka Soomaaliya wuxuu isweydiinayaa maxaa muhiim uga dhigaya Ruushka magaalooyinkan iyo goboladan?
Waa saddex arrimood oo iyagu gele isku xirxiran waaye. Number one, dadka meesha degan waa Ruush oo macnaha dhibaato dagaala qabsato, marka qaxootiga ayaa kusoo qaxaya, marka waa inuu dadkiisa meesha dhulkooda uu ku difaaco. Dhulkuna waa dhul Russiana weya, waqtigii hore historyga uu ahaa jiray macnaha.
Si fiican.
Midda kaloo labaad, midda kalaad waa dhaqaale xaggeeda iyo macnaha arrimaha dhaqaalaha oo macnaha waa dhulku waa dhul industrial weeyaan. West Ukraine waa dhul beereed waaye, dhulkaas beera keliya uu leeyahay. Walana reer galbeedku kabaniyaal badan oo reer galbeedaa gatay dhulkii macnaha oo beeraha lahaa oo beerihi abuurtay.
Laakiin dhinacan soko waxaad leedahay waa dhul warshado leh.
Waa dhul warshado iyo dhul industrial waaye, warshado leh. Marka waxa waaye warshaduhuna waxay supply u sameeyaan waddanka Ruushka.
Si fiican.
Marka waxaa ku qasbaya isaga marka inuu wuxuu diidayaa in ay reer galbeed iyo NATO warshadihiisii gacanta ku dhigaan oo ay isticmaalaan, macnaha isagana hadhow loo isticmaalo.
Haye.
Tan saddexaadna waa cabsida sida walaalkay uu sheegay Cabdiqaadir oo naatada xaggeeda ah in maaragtay xuduudihiisii loo soo fadhiisto haddeertaan oo waa lasoo fadhiyey, laakiin hadda waa lagu soo dhawaaday oo aadaa loogu soo dhawaaday. So security reasonna waa jiraa, waa taas weeyaan macnaha. So saddexdaas qodob oo iskaashanaya mid midka kale ku xiran yahay ayaa ku kalifaya macnaha inuu dagaalka kuwika qaado, dhaqsaha qaado, inuu ku guuleysan doono inuu kale waa hadduu dagaalka ku guuleysto, dagaalka uu ka dhigo wax wakti yaroo gaaban ah, waxa waa ku guuleys, guushaas waa u suurtagelaysaa oo maaragtay waa macnaha gacan sarayntiisa waa siinaysaa oo guul ka gaaray macnaha ay noqonaysaa. Laakiin sida aan anigu xoogaan qabo, Ukrainku waa dad technologyga aada ugu sarreeya weeyaan, guerrilla warna aada ugu fiican weeyaan. Marka dhulku dhul weyn weeyaan oo Ruushku ma wada kabar karay karo, ma wada ilaalin karo. Marka guerrilla warka inuu ku dheeraadaan ka baqayaa oo reer galbeedkuna ay technology siiyaan oo macnaha uu taangiyada iyo laga gubo iyo maaragtay diyaaradaha weysa dhul ma qabsan karto, dhulka korka ka duqeysa oo keliya maana dhul ma qabsato. Marka dhulkas markuu soo dego dhulkaasi waa taangada yimaado dhulka lagu gubo, taas unbaa ugu daran Ruushka maahane. Tan cirka wuu ku gacan sarreeyaa ilaa hadda oo cirka maaragtay wuu baabiiyey waxyaabihii maaragtay cirka looga soo weeri lahaa, amase ha noqoto diyaarado ha noqoto amase dhulka wixii yaallaba ha noqotee. Marka labadaas arrimood, saddexdaas arrimoodna ugu waaweyn waxa ku kalifay inuu ku duulo.
Waa gartay. Cabdulqaadir, waxaa jirta wax badan oo dadka ay isweydiinayaan oo ahayd intii dagaalkan uusan bilaabanin reer galbeedku digniino tiro badan ayay jeedinayeen. Waxay lahaayeen cawaaqib xumo ayaa ka dhalan doonta, Putin ayaa lala xisaabtami doonaa. Marka laga soo tago in haatan ay cunuqabatayno ku baaqeen, maxaa kaloo ay samayn kareen?
Ilama aha inay tallaabo kale hadda qaadi doonaan oo ka baxsan hadalladaas ay sheegeen tahdiidka ah ama cunaqabataynta ah. Sidaan mara horeba muujinay, reer galbeedka iyo Rushiya isagama hor imaan doonaan dhulka Ukraine ayagoo ciidan ah ama awood ah. Taageero yar inay u fidiyaan waa laga yaabaa oo xagga hubka iyo rasaasta ah, siday haddaba sheegeen ayagu inay sameeyeen, laakiin xoogag waaweyn oo NATO ka socdo inay halkaa Ruushka uga hortagaan ilama aha inay dhici doonto. Midda kale meeshaa laga filayo waxay tahay Ruushka awood inuu ku qabsado meeshaas. Ruushkana uma noqon doonto sidii Afghanistan oo kale ama sidii Maraykanku Afghanistan iyo Ciraaq kala kulmay ama Ruushka laftiisu oo Sovietka uu kala kulmay Afghanistan oo dhibaato xagga gorilaha ay ka hor timaado anigu ma filayo. Maxaa yeelay qowmiyad Ruushaha meeshaan degan, dad Ruushka la jiraa dhulka ku nool, taageerayaal badan ay dowladda ku leedahay. Waxaana muuqdo oo laga yaabaaba saacadaha soo socdo ama maalmaha soo socdo in dowlad Ruushka taabacsan Kiif laga dhiso oo halkaa markaa dabadeed dowlad taabacsan Ruushka halkaa ka soo baxdo, amnigana la sugo oo shacbi taageersan Ruushkii iyo dowlad asaga xaggiisa u janjeerta ay meesha ka soo baxaan. Marka dhibaato ka dambayso taa ma filayo. Reer galbeedna u malayn maayo inay hadda awood ciidan halkaa uga hortegayaan. Madaxweynaha dalka Turkiga mar si u hadlay sidan maqlayay oo lahaa wax cambaarayn ka badana loo baahan yahay, laakiin ilama aha wax cambaarayn ka baahan inay ka badan inay ka imaan doonto, ilama aha.
Maxaa diidaya in awood lagala hortago? Qofka aan fahmi karin cabsida laga qabo maxay tahay?
Khatar weyn ayaa ku sugan haddii awood ha lagala hortaga la yidhaahdo Ruushka, maxaa yeele Ruushka noloshiisii waayo horta wuxuu hadda u dagaalamayo. Marka Ruushka waa ka dhab dagaalkani, waa xaqiiq, maxaa yeelay ilihii dhaqaalaha iyo xaggii amniga iyo xaggii dhaqanka dhinac walba markii laga hareereeyay, Ruushka dagaalkan wuu ku qasbanaaday. Marka haddii awood military lagala hor yimaado, shaki kuma jiro inuu awooddiisa weyn isticmaali doono. Awooddiisa weyn hadduu isticmaalo, adduunyado dhan halisay marka gelaysaa, maxaa yeelay adduunkan maanta haddii dhibaato hubka khatarta ah ee istraatiijiga ah lagu dagaalamo, meel ka badbaadi kartaa ma jirto. Einstein oo ahaa khabiirkii nuclearkii ugu horreeyey wax ka sameeyey wuxuu sheegay in haddii lagu dagaalamo dagaalka saddexaad nuclear lagu dagaalamo, in adduunyada dhan ay halis noqon doonto, loo noqon doono waktigii dhagaxa ama technolojiyadoo dhan ama bani aadamkoo dhanba ay halis weyn ku noqoto nolosha bani aadamka iyo technolojiyadii waxa. Marka adduunyadan ama reer galbeedku way ka dheragsan yihiin arrintaas, wayna og yihiin khatarta halkaa ka imaan karto. Marka intii problemkaas weyn ama dhibaatadaas iyo halaagaas adduunyada ay u horseedi lahayeen, waxa quman oo caqliga wanaagsan la sheegay in lawan cambaarayntaa ku ekaadaan, taasaa wanaagsan.
Waa gartay, Doctor Aadan Qaasim, waddankaasi muddadii aad ku noolayd, weliba goboladan haatan Ruushka uu aqoonsaday oo aad leedahay dadkani waa dad isdhalay, markii la fiiriyo waxyaabaha qaar, ma Ukraine bay u dhow yihiin mise Ruushkay u dhow yihiin dhaqanka marka laga soo tago daacadni ahaan, dowlad ahaan marka la eegayo?
Ma dadku waa isku wada dhaqan waaye. Ruushka iyo Ukrainiinku waa isku wada dhaqan, maaragtay, wax dhaqan ay ku kala duwan yihiin haba yaraatee ma jirto, waana isguursadaan, waa isdhaleen.
Marka dhaqanka laga soo tago marka, laakiin dadka dhankee bay daacad u yihiin, inay Ruush noqdaan mise inay Ukraine noqdaan?
Waxay ku xiran tahay meeshaad Ukraine ka joogto.
Tusaale ahaan waxaad joogtaa goboladan laysku haysta ee Luhansk iyo Donetsk.
Dadkaas 100% waxa weeye waa Russian waaye. Maaragtay, goboladan kalo, laba gobol oo kalo waaweyn oo dhowr gobol oo kalo waaweyn oo jirta oo Ruushka soo xiga oo dhan oo north eastiga jira, macnaha labadaas gobol dad badanna waa ku nool yihiin, waana mixed, waa la isku dhex jiraa, macnaha aada isku dhex jiraan. Labadaas gobol waa laga yaabaa, maaragtay, inay ay dadku kala dhacleeyaan, laakiin labadan gobol oo Lugansk iyo Donetsk waa 100% waa waxa waaye, maaragtay, waa Russian waaye. Dhanka westiga ah oo dhanka oo galbeedka ah dadka degan ayaguna 100% waa Ukraine, waa hardline oo Ukraine waa nationalist waaye, waa nimanka hadda xukunku gacanta ugu jiro. Waxaan rabaa inaan taariikhda xoogaa yar dib ku dhigo sidii maaragtay 2008-dii markii ay NATO muujisay inay rabto inay ku darto Ukraine iyo Georgia waddanka la yihahdo.
Gaashaanbuurta NATO inay ku darto, ha.
Ha, Ruushku isla markiiba waxa weeraray
Georgia.
Maaragtay, Georgia, sababtoo ah xukunka joogay markaas ma ahayn xukun oo Ruushku uu macnaha xiriir la lahaa, laakiin Ukraine waxba kama uu samayn because xukuumadii waktigaasi soo jiray wixii ka horreeyey, labada nin oo hadda ka dambeeyey, kan hadda jooga iyo kii ka horreeyey, wixii ka horreeyey waxay ka wada imaanayeen ayaga dhan, waxay ka imaanayeen East Ukraine ka imaanayeen, dhulkan oo Donetsk, Luhansk ka imaanayeen iyo Kharkov ay ka imaanayeen, ay ka Kharkov oo xuduudda kale ku jirtay ayay ka imaanayeen. Markay ninkii Victor Yanukovych afgambiga lagu sameeyey oo sida iyadoo ay u badneed sida la sheegayo ay ku samaysay, maaragtay, afgambiga ku samaysay, markaas ayuu bilaabay marka inuu Ruushku awoodiisa iyo cunaqabataynka iyo la dagaalanka uu Ukraine ku bilaabo. Laakiin wixii ka horreeyey nimanka meesha jooga nimana ku kalsoon ahaaya oo ahaa oo uusan kaga baqaynin inay NATO u yeertaan macnaha. Marka ninkan hadda jooga isagu qolana ma raacsiisan, East Ukraine kama imaan, West Ukraine kama usa imaan, laakiin waa nin iska oo comedian oo wuxuu iska ahaa, maaragtay, filmaanta dhiga. Marka laakiin xukunka ninkii hore iyo groupkii hore oo ka horreeyey ayaa waxay ahay West Ukraine ahaa, ayagaana maamulaya ninkan hadda jooga iyo waxyaabaha jooga. Marka Ruushku marnaba kuma kalsoonaan karo nimanka westiga jooga oo nationalistaha oo ilaa xataa waktigii Soviet Unionka uu jiray lagu eeday jiray xataa inay ka qayb qaateen caawintii Hitler waktiga dagaalka ku jiray, waktigaas lagu eeday jiray.
Marnaba ma yeelayo xukun ay haystaan inuu caawiyo ama saaxiib la noqdo, ma ogolaana karo.
Waa aad umahadsan tahay, Doctor Aadan Qaasin. Goordhow hadduu Alla idmo waxaan jeclaan lahaa inaan ku laabto magaalada Lviv ee xuduudda dalka Poland, halkaasi uu ku sugan yahay Doctor Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo dad kale oo Soomaali iyo u dhashay waddankaasi Ukraine oo dhammaantood qaxooti ah, si aan u ogaano xaaladda haatan qaabka ay u eg tahay. Laakiin waxaan rabaa Cabdiqaadir oo Jarmalka jooga inaan weydiyo. Cabdiqaadir, waad maqlaysay Doctor Aadam Qaasin, waxa uu leeyahay Georgia waagii xitaa la weerarayay ujeeddada waxay ahayd dadkan raacsan reer galbeedka ama reer Yurub in Ruushka uu meesha ka saaro. Waxaan ognahay 2014-kii markii Ukraine ay laga qabsanayay gobolka Crimea uu Ruushka uu qabsanayay, waxaa horseeday madaxweynihii Kiev joogay ee Ukraine heshiiska la galayay reer Yurub ama loo arkayey inuu u socday ayraahda heshiiska la ahaa ee Ruushka inuu ka weecday oo dhanka kale aaday, markii dambena xukunka laga qaaday, dowladdan saan lagu qabsaday. Marka cid kasta oo Kiev ka talisa miyay ku xiran tahay xiriirka kala dhexeeya Ruushka, mise dana siyaasadeed markii la yidhaahdo Ruushku waa khasab inuu awood ku muquunaya?
Markii horta burburkii Sofiyeetku dhacay, dowladdii Sovietka isbedeshay, ee qowmiyadihii Sovietka isku hayay ay kala furfurmeen, qolo walba dhexdooda waxaa ka bilowday tartan awoodaha lagu tartamayo. Marka ugu horreyntiiba qoladan raacsan xagga Ruushka awoodda lahayd, sida walaalkay Doctor Aadan uu sheegay, ayaa awoodda badan lahayd. Qoladii markii qaadan sharci ahayna lagu afgembiyey. Haddaad xasuusataan, baarlamaanka Ukraine dhexdiisa dagaal ka dhici jiray sidii kii Soomaalidoo kale, weliba kasii xun oo kan Ukraine baarlamaankeeda sii fool xumaa markaad fiiriso qaabkay u dagaalameen. Marka maadaama dad badan oo Russiyaana ay halkaa joogeen, ay awoodda gacanta ku hayeen, oo luuqadda rasmiga ahi ay ahayd afka Ruushka, oo dhaqanka Ruushka uu ahaa halkaa ka jiray, inqilaabkii la sameeyey waqtigaa dambe ayaa waxay sababeen in Naatana ay aada ugu soo dhawaato meesha, Ruushkiina uu ka caroodo ama uu isku diyaariyo markaa inuu ka hortago awooddan kusoo wajahan asaga. That's why uu u qabsaday Crimea. Crimea meesha ku taal waa meel istraatiiji oo muhiima ah oo badda madow ku taalo oo xaggii Turkiga iyo marinkii Mediterraneanka uu marayo ku taalo. Marka Ruushka istraatiijiyadu cayaaraya waxay ahayd in self defense waxaan la yidhaahdo ayuu isticmaalayo, oo ah inuu difaac naftiisa, inuu difaaco dhaqaalihiisa, difaaco siyaasadiisa, difaaco meel difaac adag uu iska dhigo. Maxaa yeele waxaa halis la geliyey amnigiisa, waxaa halis la geliyey dhaqaalihiisa, waxaa halis la geliyey dhaqankiisii iyo luuqadiisii yaa Ukraine halis lagu geliyey. Waxaan maqlaynay in waqtiyadii dambe luuqadii Ruushka officialka ahayd la bedelay oo luuqad qowmiyad gaarahay leedahay lagu bedelay, iyadoo 20 luuqadood wax ka badan halkaa looga hadlo. Marka Ruushku waa self defense ama isdifaacid uu danihiisa difaacayo, hadday siyaasad tahay, hadday nabadgelyo tahay, hadday dhaqaalo tahay, intaba, iyo dhaqan iyo af hadday tahayba. Marka taa sidaas wuu ku qasbay. Colaadaanina waxay timid markii qoladii raacsanayd Sovietka ama qoladii Russia raacsanayd awooddii qaaban sharci ahayn looga qaaday. Bilmunaasaba, sida madaxweynaha Ruushku sheegay, Ukraine wax jiraba ma ahayn uu yidhi, oo waxaa sameeyey Sovietkiyaa sameeyey, Lenin iyo Stalin iyo Khrushchev. Sida taariikhdu leedahayna waa arrintaas waa caddaho, waa xaqiiq inay sameeyeen nimankaasi, oo ayagoo doonayay markaas inay qowmiyadaha kala jarjaraan, qabyaalada la baabi'iyo, diimaha la baabi'iyo, dad shuuci ah oo midaysan oo shuucinimada aaminsan oo keli ah lasoo saaro ayaa xuduudihii hore u jiray la bebedelay oo la isku dardaray siday Sovietku sameeyeen. Waa Khrushchev u dambeeyey oo ku daray Crimea Ukraine. Marka arrimahaasoo dhan ayagoo jiro ayaa qoladan hadda Ukraine xukunto waxay la soo baxeen nooc mintidnimo ah oo ah inay dhaqankii Russiya meesha ka saaraan oo afkii Russiya meesha ka saaraan, ay usoo dhawaadaan reer galbeedka, ayadoo dagaalkii qaboobaa wax ogana weli ay jiraan, ay adduunyadu u kala qaybsan tahay weli bari iyo galbeed. Waa mahadsantahay.
Cabdiqaadir, laakiin waxaa jirta adoo raalli ah cabsi kale oo waddamada reer galbeedku ay qabaan oo ah in Ruushka naftiisa uu doonayo inuu waddamadan qabsado, kadibna waddamo kale oo waxaa jira dee deris la ah, tusaale ahaan hadda Poland iyo waddamadan dhan waxay deris la yihiin Ukraine, waana waddamo ka tirsan reer Yurub oo siyaasad ahaan aad uga soo horjeeda Faransiiska, yidhaahdee Ruushka. Marka soo halis kuma noqon karayo waddamadaasi?
Aniga ilama aha in xuduudaha uu ka gudbi doono. Wixii Sovietka dalkii la dhihi jiray ka baxsan inuu ka gudbi doono ilama aha, oo Poland iyo xagga uu gudbi doono. Waxa uga sahlan inuu Poland iyo xaggaa u gudbo inuu xuduudihii Sovietka isku ballaariyo oo xaggaa Baltiga u jeestaa suurtagala. Hadda lafteeda Kazakhstan wuu galay, waad la socotiin. Azerbaijan iyo Armenia dagaaladii ka socdana lug buu ku lahaa Soviet, I mean Ruushka lugu ku lahaa, waad ogtihiin. Marka laakiin anigu hadda ma filayo inuu usoo gudbo Poland iyo wadamadan kale xuduud kala leh dhulka, ilama aha taa.
Waad mahadsan tahay, Doctor Aadan Qaasin. Waxaa jirta dad badan oo adigu kolley waad joogtay waddankaas, labada waddan waad ka soo shaqaysay, waadna ka waxbaratay, dhaqankiina wixiina waa taqaana. Soomaali badan ayaa joogtay oo haatan sidaan maqlaynayba doctorkiisna ka qaxayay waddanka uu noo sheegayay. Marka waddankaas ma dadka ajaanibta ah sidaad adiga markaad dalka imaanaysay u imaaday oo kale, dadkaasi tir ahaan ma dad aad u badan baa mise waa wax yaroo dee markiiba dalka isaga bixi karaya?
Wadanka Ukraine wuxuu ahaa even xataa waktigii Sovietkii wuxuu ahaa wadamada ugu dadka ugu dabeecadda fiican oo ugu dhaqanka fiican, oo marka ay ardada Ruushka 80 waktigii Soviet Unionka, xataa ardada Ruushka, ardada Soviet Unionka timaada, 80% waxaa la geyn jiray dhulka Ukraine u badnaayeen macnaha. Inkastoo gobollada kale waxay jireen, laakiin ayaga tuulo walba iyo gob magaalo walba weyn ba jaamacadaha ku yaala ayaa ardada la geyn jiray. Maadaama ay already base waxbarashada haysteen, dadka scholarshipka iyo ku imaanaya iyo dadka ku imaanaya lacagta ku imaanaya haddeertaana waa aaday u badan yihiin macnaha, oo especially wadamada aan adduunka saddexaad ka yimaada sida Soomaalida iyo Afrikaanka kale iyo Carabahaba ka yimaada iyo xataa Hindiya iyo ka yimaada, weli aaday u badan yihiin. Waxaa kaloo u sahlaya inay xuduudda la leedahay wadamada European Unionka ku jira oo sahlan tahay qof hadduu arday yahay inuu soo galo, oo macnaha waqti hore sahlanaa jirtay inay u sahlantay. Marka dad badan oo ajaanibu waa joogaan. Ganacsiga xataa laftigeeda dad badan oo Yurub jooga ayaa ganacsiga ku xiran yihiin oo ganacsi ahaan ugu xirnaa macnaha Ukraine ugu xirnaa, oo macnaha dhul badan oo dhulka westiga oo beeraleyda laga sameeyey oo waxyaaba badan laga sameeyey ka samaysan jiray macnaha. Marka dad badan oo ajnabiga waa joogaan, Soomaaliduna waa ku jirtay dadkaas kale ay kamid ahayd. Marka haddii uu u furo wadamada Poland iyo Romania iyo ay u furaan xuduudda, waa sahlan tahay in laga soo baxo. Laakiin hadday kuwaas iyo Hungary, hadday kuwaas wadooyinka xirtaan oo Yurub yahaana waddada ay xirtaan, ma sahlan in laga soo baxo macnaha, dhibay ku noqonaysaa ardada hadda joogta. Marka waxaan kula tali lahaa dadka dhalinyarada iyo dhaqa meesha Soomaalida wax ka barta in hadduu dagaalku sii dheeraado inay isaga baxaan meeshaas. Hadduu dagaalku waqti badan sii qaato, dagaalku uu waqti yar kusoo koobnaa waayo, in la isaga baxo maaragtay sida ugu dhaqsaa badan ay uga baxaan meeshaas, isaga guuraan.
Aye, Doctor Aadan Qaasim, waad mahadsan tahay. Khadkada waxaa ku jira Doctor Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Fariid, waxa uu joogaa xuduud meel u dhow waddanka Poland. Cabdiraxmaan, mar kale soo dhowow. Meesha aad joogtid dabcan waa meel lagu soo qaxay, marka sawir guud naga sii, sidee bay u eg tahay xaaladdu, waa meel sidee ah?
Waa mahadsan tahay Gele. Saa sheegta waaye, meel lagu soo qax mar walba waa dareemi kartaa. Waxyaaba badan oo waxaa jiro iska xadidan, sida bangiyada oo kale way adag tahay in lacagihii lagala bixi jiray oo lagala baxo, oo lambarkii loogu talagalay aada loo yareeyey. Sidoo kale kaararka internationalska oo dibadaha in lagala baxo sidoo kale waa la joojiyey, keliya kaararka wadanka lagala baxayaa. Sidoo kale waxaa xiran supermarketyada waaweyn, iyo sidoo kale waxaa xiran moolisyada, meelaha dadka inta badan waxyaabaha ka adeegtaan, ayadoo aad dareemeysid isku socodka iyo waxyaabihii suuqa caadiga nolosha ee aada u adag tahay, maadaama ay qof walba ama xaalad walba is leedahay saana qadunta ma ogid oo aan lagu aamini karin in la furo inta yarta oo haysto qof walba uu ilaalsanayo. Iyo sidoo kale saxmadda oo laga dareemayo magaalada, hadday noqoto taksiyadii, hadday noqoto hoteelada ama hosteelada, maadaama uu dad nambarka loogu talagala nambarka weyn ee magaalada soo gashay, aadaa laga dareemaya maciishada iyo isku socodka dadweynaha aadaa u dareemeysaa.
Dadkan soo qaxay ee magaaladan yimid xaggee bay ku nool yihiin? Ma dad Soomaalida markii la yidhahda qax waxaa usoo baxaya dad caruur iyo jiidaya oo lugeynaya oo haraad ka muuqdo, dhibaato ka muuqato, banaanada daadsan. Dadkan soo qaxay xaggee bay ku nool yihiin?
Horta qaxa inta badan nooca marka la yidhaha Africa la joogo, qaxitaanka way ka duwan tahay marka wadamada kale adduunka la joogo. Qofka waxa ugu muhiimsan waxa keliya uu soo qaadanayo waa caruurta ama waayeelada gacanta kasoo qabanayo.
Inta badan dadkan alaab soo qaataan ama jaakada lagama yaabo, waayo guriga ay tagayaan mar walba alaabtin waa diyaarsan tahay. Hoteelada ama hosteeladana way wax walba diyaarsan yihiin. Keliya qofku asiga ayaa soo baxayo, alaab jidis iyo inta badan ma jirto. Laakiin waxaad dareemaysaa saxmadda dadka oo tirada ka batay. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo asaasiyaadka nolosha qofka uu wato, sida dukumentiyadiisa, waxyaabahaas oo kale, oo in qofka boorsado yar inay wataan waa laga yaabaa, essentialska ama haddii kale waxyaabaha lacagaha iyo kaararkooda, inta badan waxaas wataan. Laakiin saxmadda iyo inta badan waa laga dareemayaa, nolosha iyo maciishadan waa laga dareemayaa, hadday noqoto midda sarifyada, hadday noqoto bangiyada.
Waan gartay. Dadku markay magaalada yimaadeen, dabcan dad tiro badan ayaa soo galaya oo nin walba doonayo inuu xuduudda gudbo. Hoteeladii iyo wixii haddii ay yaraadaan, dadku ma cabsi qabaan in la arko dad banaanada jiifo oo maanta ay ka muuqato qaxootinimada rasmiga ah oo tan ay Soomaalida taqaano?
Horta mar walba waa imaanaysaa, sax waaye taas inay dhacdo. Waxa hadda ugu daran waxaa waaye wadada keliya ayaa noqonaysaa meel 3 hour, 4 hour lagu tagayo, inay noqoto in 10 hour lagu sii socdo. Means waxaa waaye maantana jidka in la dhex taagnaado, taas ayaa keenayso. Hoteelada iyo marka laga soo tago, waxaa arkaysaa meelaha stationada ama baabuurta lagu sugo in dadka ay dhowtaagsan yihiin ama ay fadhiyaan, maxaa la suganayaan ama queue dheer ugu jiraan. Aad arkayso dad 9 saac queue galay inay ku gaaraan ilaa iyo galabtii ama waxa la yirahdo ilaa 12-ka ama 6-ka PM inay ku gaaraan.
Soomaalidu markii aad soo baxayseen inteena badan dabcan waad is ogeydeen, laakiin hadda meerka meeshii lamid magaaladan aad soo gaarteen, nin walba ma dantiisu qabsaday mise waad is urursateen?
Marka horeba waxaan lahayn waxyaaba guruubyaal lahayn, hadday noqoto jaaliyada meesha ku nool, dadka nolo ka ah waxa la yidhahdo familka ama dadka guddoomiyaha ka ah isku xiraa jira. Waxaa jira WhatsApp groups, waa la iska warqabay, waa la is update gareynayay. Keliya dadka soo baxay maaha dadka ku nool Kiev. Waxaa jira magaalooyin waaweyn oo inta badan Soomaalida ku noosha, hadday noqoto magaalooyinka Dnipro ama Kharkiv ama Vinnytsia. Mar walba wixii akhbaara halkaasa lagu kala qaadanayay. Group group ka dambeeye waa la isku aruurinayay, taxi loo dalbayay, ilaa iyo dad dhif dhif oo dadkii ka haray ama si duruuf ha u noqoto ama marka hore aan isdhahin waxbaa dhacay oo ama fududeystay. Laakiin almost waan iska warqabnaa. Laakiin muhiimadda xooggeeda markii hore waxaa looga soo baxay magaalooyinkaas sidaas. Dadna waa jira individuals uga soo baxay, laakiin xoogooda markii halkaan la imaaday waxaa fudaatay si individual haddana in lagu sii baxo, maadaama ay fududaha taksiya in lagu tagayo tagaasiyo, markaas afar afar iyo saddex saddex lagu baxaayo, hadduu markaas si la isku fahmi lagu dhaqaaqaayo.
Cabdiraxmaan, waxaan ogeyn 2014-kii markii Crimea dagaalku ka dhacayay in Soomaali badan ay ku sugnayd gobolkaasi. Soomaalidii gobolkaa joogtay iyagu ma meeshoodii miyay joogaan intaad og tahay, mise Soomaalida meel kastaba isaga soo baxeen?
Magaaladaas wixii ka dambeeyey xilligaas keliya Soomaali maahan, xataa waxaa la joojiyey jaamacada halkaas ku nool, ajaanibta ku nool in transfer lasiiyo iskaga baxaan. Keliya Soomaaliya meen, hadday noqoto Carab ama African, totally jaamacada halkaas ku yaal waaba laga joojiyey waxbarashada, iyo waxay noqotay magaalo oo ilaa hadda ay magac ahaan ay dhul Ukraine ku taal, laakiin ay maamulaan kooxaha mucaaradka oo inta badan taageero ka helayo dhanka iyo Russia. Marka mar horeba ugu dambeysa halkaas in Soomaaliya iyo ajaanib ay ku noolaadaan. Marmar waa laga yaabaa arrimo personal qof inuu tago, laakiin nolol ahaan waxaad arkaysaa markaad kaaga sheekeynaya dadka halkaas tegay ciidamo iyo taangiyo iyo caadi ah oo shalay maanta dagaalada intaa dhicin ka horba meel waxay iska bay ka muuqata raadka dagaalada ama aas leedahay meeshaan waxmaa ka dhici rabo. Marka almost mar raba ugu dambeysa Soomaliya halkaas ku noolaato.
Soomaalidii ugu dambeysay intaan ognahay ama noola sheegay qaar badan oo la xiriirnay saakay ay ka soo baxeen magaalada Kiev ee caasimadda ah. Raggii idinka horreeyey ee Soomaalida ahaa ee xuduudka Poland gaaray meel ay ku dambeeyeen ma sheegi kartaan?
Safarkaba degdegiisa wuxuu bilowday maalintii shalayto. Haddii ubad guruubyada ugu horreeya ee tegay maanta waayo waqtiga wixii ka dambeeyey casiradii ama galabtii 3 PM ka wixii ka dambeeyey inta badan ku aadanaayeen. Intaasna waa inta hadda connectionka iyo la sameynayo waddada lagu wada jiro. Marka connectionku aada iska adag. Waxay keliya inoo sheegay waxay tahay inay borderka ka gudbeen, baasbooradina ay tusteen documentiyadii, kadibna soo dhaweyn loo sameeyey inta badan. Laakiin dad kasii gudbay ama Poland sii dhaaf ma jirto, laakiin almost waxay taagan yihiin groupka ugu horeeyaba inay joogaan halkaa iyo xuduudda Poland.
Xuduudda Poland markay galeen, maxeryaa lagu xaraynayaa mise nin walba dee magaalada saa iska dhicinayo duurkiisuu gelaya?
Weli warbixin dhamaystir lagama helin. Keliya waxaan jawaab ka sugeynay safaaradda ama safiirka Belgian ama Yurub inuu akhbaarna soo siiyo. Inta badan waxay noo sheegeen in lala hadlay, waxa la yidhi updating WhatsApp group aan lahayn, akhbaaraadka halkaas kala qaadanaynay. Groupyadii ugu horreeyay keliya hadda galay, weli ma badno. Marka documentiyadii wixii laga qaado dadka qaarkoodna waxay leeyihiin weli queuega ku jirnaa, oo meeshii keliya Soomaali keliya ma ahane, waa ajaanibtii iyo Ukrainiyaanka laftirkooda Waa qiyaasi kartaa numberka ay Soomaaliya ka naqi karaan aad u yar tahay, waa 0.0 something. Marka meesha waxay noqotay meel aada queue badan. Marka weli ma caddo qaabka iyo ogolaanshada ama sida ay go'aan guud u gaari doonaan ama dadka ay u kala qaybi doonaan dowladda Poland.
Safaaradda Soomaalida inkugu dhow markaas idin caawinayso mataa Belgiumka?
Maadaama hadda ay dhankaas ay noqotay in meesha lasii aaday ama furan ay Yurub tahay, mas-uuliyadda ugu weyn dhankaas waaye, meesha communicationka uu ka imaan karo Yurub.
Shukran, aada umahadsantahay, aada umahadsan tahay Doctor Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Fariid. Waxuu ku sugan yahay magaalo u dhow xuduudda dalka Ukraine uu la leeyahay Poland oo uu doonayo inuu dhanka kale u tallaabo. Dabcan Soomaali kale oo aan la xiriirnay laakiin haatan aysan noo suurtogelin inaan qadka ku helno ayaa iyagana dhanka kale ee xuduudda Poland usii tallaabayay, iyadoo qulqulka qaxootigana reer Yurub ay sii galayaan, dad badan oo ka qaxay magaalada Kiev iyo magaalooyin kale oo ka agdhow oo ay dabcan colaadda dalkaasi Ukraine ay ka baqayeen. Waxaan rabaa inaan usoo laabto Cabdiqaadir Maxamed Axmed. Cabdiqaadir, Yurubta aad joogta, tusaaleahaan maanta Jarmalka aad joogtid, dadku colaadan sidee bay u hadalhayaan, qaabkayna ka arkaan? Ma ka arkaan aragtida ah Ruushka inuu isdifaacayo, mise waxay u arkaan waddan dunida colaad ka bilaabi rabo oo dhibaato wado?
Horta ma jirto mujtamac adduunyada ah oo hal aragtiyo isku mida ka qaato qadiyad markaa taagan. Marka waa lagu kala qaybsan yahay arrimahan dagaalada waddanka Ukraine, waa lagu kala qaybsan yahay oo isku hal aragtiyo midaysan ma jirto. Laakiin hogaamiyaasha ama dowladaha, xukuumaduhu way ka midaysan yihiin Yurub oo dhan, oo waa kuwan Brussels maalin dhaweed ka soo saaray bayaanka, I mean shalay ka soo saaray bayaanka. Marka xagga dowladuhu mowqif midaysan oo cad bay leeyihiin, laakiin dadweynaha caadiga ah way ku kala qaybsan yihiin, oo markaad fiiriso mediaha iyo waxyaabaha lagu qoro iyo taxliilaadka ay samaynayaan, bani aadamku isku hal mowqif maba yeelan karaba. Marka taa waa lagu kala gedisan yahay.
Arrinta cunaqabateynada lagu soo rogay, reer Yurub intooda badan gaaska wuxuu kaga yimaadaa Ruushka. Iyaga Ruushka aad ayay isugu xiran yihiin, ma ka maarmi karaan? Meel buuxisa se ma heli karaan?
Waxay ila tahay inay caqabad weyn durbaba ku tahay oo uu ku qaaliyoobay. Marka dhib weyn wuu kasoo gaarayaa, sidaan bilowgii horeba sheegnay, Yurub wuu kasoo gaarayaa dhib weyn, weliba xilliga lagu jiro ah xilligii gaaska aada loogu baahnaa, sicirkiisuna jaa durba kor buu u kacay. Marka waxaan rabaa laba qodob haddaad ii ogolaato inaan wax ka idhaahdo. Tan qaxootiga qulqulka, waxaad moodaa in la buunbuuninayo oo wadamada reer Yurub xuduudaan furnay iyo qaxootiyaan soo dhaweyneynaa iyo inay tahay qayb propagandada dagaalka ka mid ah. Sidaasaad moodaa oo la doonayo in dad badan la barakiciyo iyadoo la isticmaalayo ujeedo siyaasadeed. Taasi waa mid. Midda kale, aniga sawir ahaan waxay ii muuqdo dagaalku inuusan sii daba dheeraanayn oo dagaalku muddo dheer uusan qaadanayna ii muuqato, in waddanku goordhow xasili doono, Ruushkuna dowlad isaga taabacsan halkaa ka dhisi doono. Tala ahaan anigu marka waxaan qabaa ardada waxbarashada u joogta Soomaaliyeed inaanay jaamacadahooda kasoo tegin. Aniga shaksiyan contactiyan la sameeyey arday ku nool waddanka. Waddanku waa waddan ballaaran, dagaalkuna meel walba kama socdo. Ilaa hadda dagaalku wuxuu ku kooban yahay talisyada ciidamada militariga. Khasaaraha soo gaaray dadka shacbiga aad bay u yar yihiin. Marka ardada waxbarashada u joogta Soomaalida ah ee tirada badan ee halkaa ku nool, anigu tala ahaan waxaan siin lahaa inay halkooda joogaan, waxbarashadooda dhamaystaan, shahaadooyinkooda ay soo qaataan, digriyadooda, oonay waxba xeryo qaxooti saacaddan kadib iska qorin. Taladaasna waa soo jeedin lahaa. Waad mahadsantahay.
Arrinta qaxootiga waxaa tiri ujeeddo siyaasadeed ayay ka leeyihiin waddamadan reer Yurub. Ujeeddada siyaasadeed maxay tahay?
Ujeedada siyaasadeed waxay tahay in indhaha mujtamaca dadkaas la tuso Ruusha, in Ruush baa wadankii kusoo duulay, wadankiia la qabsaday. Dadka Ukraineka laftiisa lagu dhiirigeliyo in dagaalka ama siyaasad kasoo horjeedo faragelinta Ruushka lagu qaado, mujtamacoodii kale ay ku qanciyaan in dhibaato bani aadam halkaas ka jirto, in dad la xasuuqay, waxyaaba noocaas oo kale ah oo aad moodo in lagu xumaynayo qeyb dagaalka kamid ahoo Ruushka lagu xumaynayo ay tahay ama Ruushka looga soo horjeedo.
Aada umahadsan tahay, Doctor Aadan Qaasim. Maadaama waddankaasi Ukraine iyo Ruushkaba aad ku noolayd, dadka reer Ukraine ma ka maarmi karaan Jarmalka, aan yidhaahdo Ruushka, nolol ahaan marka la fiiriyo iyaga iyo waddamada kale ee reer Yurub, keebay noloshooda ku tiirsan tahay?
Markaad fiiriso dadka Inkastoo waayahan dambe ilaa marki waktigii afgembigu dhacay 14-kii, markii ninkii Ruushka la afgambiyey, inkastoo loo ogolaaday inay Yurub fiisaha ku yimaadaan, still 3 milyan oo ugu yaraan 3 milyan oo Ukraine still ka shaqaysay Russia dhexdeeda. Meesha ay waxyaabaha ay soo saarkooda u beecgeeyaanna 90% waa Ruush dhexdiisa waayo. Marka sinaba ugama maarmi karaan Ruushka Ukraine iyo ugama maarmi karaan Ukrainta, ugama maarmi karaan Ruushka dhexdiisa iyo wada dhalashada ka dhexayso iyo dadkii qaar waxaa laga yaabaa familka in qaarna Ruushka ku nool yahay, qaarna oo Ukraine ku nool yahay. Waa midaas waaye. Midda kale, politika ahaanta uu hadda sheegay saaxiibkay Cabdiqaadir Jarmalka jooga, siyaasadda uu sheegay waa run waaye.
Arrinta siyaasadda.
Waa political ay ka dhigeen, macnaha political ay agenda ka dhigeen, macnaha qaxootiga la tuso wejiga adduunka, in loo tuso adduunka inuu Ruushka kusoo duulay oo dad qabso, dadna xasuuqay. Loona sababta wax kaliya uga baxsan karo Ruushka waxay tahay inuu soo gaabiyo dagaalka oo ka dhigo wakti yar oo go-an, oo hadduu xukun saaro oo uu la heshiiyo nimanka militariga, awoodda militariga oo securityga waddanka gacanta ku hayo, uu la heshiiyo waddanka uu soo gaabiyo dagaalka, guulu ka gaaro, Ukraine waa degaysa, wax dhib oo ka dhacaya dambaana ma jiraan. Ardadana waxaan sida saaxiibka sheegay, waxaan kula talaya inay waxbarashadooda dhamaystaan oo aqoontooda ay maaragtay kala soo baxaan meesha, oo hadday qaxooti soo noqdaan aysan heli doonin shahaado iyo waxbarasho lamida mid ay Ukraine ka helayaan.
Laakiin ma is leedahay haddii ha wado?
Haddiise dagaalku sii dheeraado oo dagaalku bil iyo 2 iyo 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood uu sii dheeraado, Ruushka waa ku adkaanaysaa dhaqaale ahaan iyo moral ahaanba inuu dagaalka sii wado oo guerrilla war laga galo oo dagaaladu ay galaan magaalooyinka dhexdooda lagu dhex dagaalamo ama duurka xataa laftiisa markay samarku dhalasho oo qoraxda oo winterku baxo lagu dhex dagaalamo. Ruushku ma u suurtagelayso inuu Ukraine oo dhan wada qabsado, mana u suurtagelayso dagaalka inuu ku guuleysto, sidaan qabo anigu.
Haddii ay dhacdo Ruushku inuu dowladdani rido oo dowlad isaga taabacsan uu ka dhiso, ma is leedahay dib ayuu u dhisi karaa burburku haatan geystay iyo in uu noloshii dowladdaasi iyo shacabkeedaba ay kaga maarmaan reer Yurub?
Waa kama maarmi karaan, wax yaroona ku dhisi karaa. Dhaqaalana waa haysaa, dad taabacsanna waa haysaa markaas haddii dowlad uu ka dhisay meeshaas oo aan dagaal damba ka dhicin. Laakiin haddii dagaalku sii daba dheeraado, dhib weyn ka gaarsii doona oo loo waqti badan, wax badan ku dhibaato badan ku reebi doona Ruushka dhexdiisa iyo jab dambe ku reebi doona. Midda reer galbeedku la doonayaana waa midaas waaye. Waxaana qabaa inay hub iyo technology ay supply garay doonaan ciidamada dadka kasoo horjeeda. Hadduu laakiin ciidamada la heshiiyo, waxaan ka maqlayay wasiirkii gaashaandhigga oo interview bixinayo oo dhahay ciidamada maaragtay, wasiirka gaashaandhigga Ruushka oo interview bixinayo oo dhahay oo oran dhahay ciidamada Ruushka waxaan kula talinayaa in ciidamada ay la dhaqmaan si wanaagsan oo dignity leh oo macnaha aan dhibaato loo gaarsiin, macnaha la gaarsiin.
Ukraine
Marka hadduu saa sameeyo, ciidamo la heshiiyo oo ciidamada maamulka dad raacsan oo ku dhiibo, guul weyna ku gaaraya macnaha, waana ka maarmayaan reer galbeed, uma baahna.
Arrinta la isweydiinaya inta badan waxaa waaye labadan gobol ee sida Luhansk iyo Donetsk waxaa la ogaa maleeshiyaad ama kooxo fallaaga oo hubaysan oo lagu tiriyo inuu Ruushka taageero ayaa ka howlgala. Haddii Ruushka uu qabsado Kiev oo dowladda uu ka dhiso, ma is leedahay kooxahaas hubaysan waa uu xakameyn karaa oo wuxuu hoos keeni karaa dowladda ka dhisan Kiev?
Haddii xataa dowlad cusub uu ka dhigo, ma umalaynayo labadaas gobol inay ku noqonayaan Ukraine.
Sababta maxay tahay?
Waxa waaye ma so ma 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 wax so u gooyen waaye labadaas wadan. Mana ku celinayo. Aniga ninkan dhaqankiisa aan aqaanaa, macnaha dabeecadihiisa ma uu ku celinayo, sidii Crimea kale ka dhigaya saan qaba aniga.
Waa gartay, waa mahadsan tahay Cabdiqaadir. Colaadii haatan way dhacday, haddii ay nin filayay iyo nimaan filayninba. Marka Yurubna iyo adduunka haatan u dambaysa waxaa shiraya goordhow wadamada gaashaanbuurta NATO. Kolley waxa ay soo saaraanna waa la arki doonaa. Maxaad is leedahay colaadan Yurub way kaga bixi kartaa, xaaladana sidii hore waa lagu soo celin karaa?
Anigu waxaan qabaa in ay sahlan tahay, reer Yurubna taa ay fahamsan yihiin, islamarkaana ay yeeli doonaan. Bilowgii hore sidaan sheegnay, cambaareynta la cambaareeyey iyo cunaqabatayntaas xagga dhaqaalaha ah, labada arrimood inay ku ekaadaan. Wax kale oo u furan ama ay isku raaci doonaan reer Yurub iima muuqato. Labadaa shay ay haddaba go-aan ka gaareen, taasay oon kollay sii adkayn doonaan. Xaaladuna markaa dabadeed waa iska qaboobi doontaa. Ukraine xagga Ruushka ayay mari doontaa, oo ama dawlad isaga taabacsan oo ka samayn doonaa, ama inuu kala qaybo dhulku kala googooyo yuu qayb ka mida dalkiisa ku darsan doonaa, sidii Crimea oo kale, khaasatan goboladan dadka Ruushka ah ay degan yihiin. Taariikhiyan dhulka dadka Ruushka degan yihiin ee bariga waddanka waa dhulkii ay ka yimaadeen hogaamiyaashii waaweynaa ee Sovietka soo maray. Khrushchev waa Ruushkii halkaa ku dhashay oo ka yimid. Brezhnev sidaas oo kale halkaas dadkii ka yimid ay ahaayeen. Marka waa dad wada Ruusha dadka meeshaa degan, sida walaalkay Aadan sheegay. Marka horta dadkaasi waa dad dalweynaha Ruushka qayb ka mid ah ayay noqon doonaan, waayo xuduudahan markii hore la samaynayaba Sovietku ay u sameeyeen inay qowmiyaadkii iyo qabaa'ilkii iyo diimihii ku baabi'iyaan, oo ummad shuuci ah oo hanti wadaag ah oo aan qabiil ku dhisnayn oon diin ku dhisnayn ay sameeyaan, ay sidaa u googooyeen waddankan la dhihi jiray Sovietka o dhan oo xuduudihiisa la isugu qasay. Waxaad arkaysaa Georgia oo kale markaad fiiriso, laba gobol oo waaweyn oo dadka Ruushka ay degan yihiinaa jiray oo Ruushka uu u diiday in ay saameyn ku yeeshaan qolooyinkii kale ee xukumayay Georgia, meesha la yidhaahdo Abkhasiya iyo South Ossetia. Labadaasuba waa gobollo Ruushku degan yahay, ilaa haddana Ruushkaa toos u maamulo oy taageerayaal laleeyihiin oo u aqoonsaday sida kuwaanba hadda, sida kuwan Ukraine u aqoonsaday ayuu hore ugu aqoonsaday. Xoogu ku galay oo taangiyadiisii iyo hubkiisii oo dhan uu la tegay meesha, isagaa ilaaliyo. Marka tanina sida Ruushkay ku dhammaan doontaa uu doonayo. Gobolladaasina, sida Aadanba sheegay, waa gobollo Ruusha, Ruushka ka mid a, horena uga mid ahaa jamhuuriyaddii weynada Ruushka ka mid ahayd ee Sovietku kala qayqaybiyey. Marka waa mahadsantihiin, taasaan taasina waa sidaa.
Marka ugu dambeyntii, cunaqabataynadan la saaray, haddii xaaladda sida aad sheegtay ay u dhacday ku kala dhammaato, reer Yurub ama reer galbeedka ma u furan tahay inay dib xiriir ula sameeyaan Ruushka?
Yes, waa u furan tahay. Waan qabaa cunaqabatayntu inaanay wakti dheer sii qaadanayn, waayo reer Yurub laftooda u baahan Ruushka. Ruushka laftiisuna hadda xiriiro badan oo caalamka kale laleeyahay, oo asagu kuma xirna reer galbeed iyo reer Yurub oo keliya kuma xirna. Wuxuu calaaqa xagga dhaqaalaha iyo xiriirka laleeyahay Shiinuu laleeyahay, wadamada bariga Hindiyuu laleeyahay, Bakistan uu laleeyahay, adduunyo badan uu le, bariga dhexuu laleeyahay, Iiraan buu laleeyahay, meelo badan oo adduunyada kamid ahu calaaqa laleeyahay iyo xiriir ganacsi intaba. Marka dhibaatadan cunaqabatayntahu si isku mid ahay usoo gaari doontaa Ruushka iyo reer Yurub intaba. Waana taa darteed midan u leeyahay ma sii wakti dheeraan doonto, oo cunaqabataynta lafteeda waktigeedu wuu soo gaabnaan doonaa.
Waayahay, Doctor Aadan, adigu maxaad u aragtaa xalka ugu dambeyn waxa uu noqon doono?
Horta waxna waa wax nimankan oo Anglo-Saxonka, Ingiriiska iyo Maraykanka ay qabaan aragtina waa aragtida kale oo Yurubiyanka kale ay qabaan. Waa ku kala qaybsan yahay arrintaas. Midda Anglo-Saxonka, Ingiriiska iyo Maraykanku qabaan waxa waaye in Ukraine hub lagu daldalo, dagaal ka dhaco, dagaalka lagu dheereeyo, Ruushka dhaqaalihiisa lagu burburiyo, awooddiisana lagu dhimo. Tan Yurubiyaanka kale qabaan waxay qabaan Ruushku wuxuu samayn lahaa ha sameeyo, maaragtay, cambaarayn iyo cunaqabatayn hala saaro. Haddii Ukraine ku ekaanayo ha ku ekaado Ukraine. Annagaa u baahan intuu noo baahan yahan, annagu u baahana.
Marka laba dhinac way isu baahan yihiin.
Laba dhinac waa isku baahan yihiin.
Shukran, aada umahadsantahay, waqtiga ayaa nahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Aadan Qaasim oo London qadka kaga jiray. Ukraine iyo Ruushka ayuu kusoo waxbartay, muddo dheer kusoo noolaa. Cabdiqaadir Maxamed Axmed oo kasii horreeyey Jarmalka ayuu qadka kaga jiray, waa khabiir ka faallooda arrimaha Yurub. Doctor Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Fariid, isna waxa uu joogay meel u dhow xuduudda Poland. Intaas iyo nabadgelyo.